Mucaarad soo bixi karaa ma jiro haddee. Waxaa lagu guda jiraa dhammaystirka maamulka ama ballaadhinta maamulka SSC Khaatumo oo heer federaal ah ayaa lagu dhex jiraa. Qofkii mucaaradnimo hadda la soo baxa maanta wuxuu mucaarad ku yahay dhammaystirka maamulka, taana laga yeeli maayo. Qofkaasi kama qiimo badna dadkii ku nafwaayey, kama qiimo badna dadkii ku dhaawacmay, kama qiimo badna dadka hadda jiifa oo noloshooda ku jiifa sariiro iyo kuraas dushood. Qofkaasi kama qiimo badna. Sidaa daraaddeed kuma cayaari karo qofkaasi. Dadkaasi waxay wax u gaadheen qof ku cayaari karaa ma jiro, qof iyaga ka qiimo badanna ma jiro. Dadku is wada qiimo. Bikulli alixtiraam washaraf waltaqdiir, waxaan walaalaha mucaaradka isku urursaday kula talinaya inaysan habboonayn mucaaradnimada dhismaha maamulka. Doorasho maxaa kaa xiga? Ninka doorasho raba waxaa ka xigta inuu isu sharaxo, calafkiisana qaado dhammaystirka kadib. Maalin lagu dari maayo, yaysan dhaafin, wax suurtagala ma aha. Shaqada ayaa dhaafinaysa waktigii loo asteeyey, shaqada ayaa dhaafinaysa. Khaatumo SSC Khaatumo magacu magacii ahaan maayo isagoo wada socda, baarlamanku baarlamankii ahaan maayo, dastuurku dastuurkii ahaan maayo, calanku calankii ahaan maayo. Waxaa la dhisayaa wax ka guda weyn oo ka ballaadhan. Haddii lagu celceliyo arrintaas, waxaad ogaataan sida la og yahay maamulka SSC Khaatumo kuma dhismin sida maamul goboleedada kale ee dalka. Maamulka SSC Khaatumo dadka iyo deegaanka wuxuu ku joogaa naf iyo maal aad ugu qiimo badneed ayuu ku joogaa. Marka waxaan leenahay inaad ka waantowdaan. Haddaad ka waantoobi weydaan, waxa weeye dadkii awalba meeshaan hawsha intaa lee ka soo galay haddana waa diyaar.